Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wacan wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kasta aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkiiba hadaan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ee qeybtiisa arrimaha bulshada. Toddobaadkan barnaamijka waxbarashada waxaynu ku eegeynaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa guud ahaan gobolka Banaadir iyo gobolada dalka qaar ka bilowday imtixaankii fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, waxaana u fariistay arday gaaraysa in ka badan 27,999 arday, iyadoona goobaha imtixaanka lagu galaya ammaankoodana si aada ah loo adkeeyey.
Waxaa nooga bilaabanahay gobolka Banaadir imtixaankii shahaadiga ahaa ee galaaska sideedaad oo ka wada bilaaban doona 69 goobood oo gobolka Banaadir ka mid ah. Waxaa halkan imtixaanka noogu furi doona guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye Cumar Filish, iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, guddoomiye Basmo.
Waxaa noo dahfurmaayo imtixaankii shahaadiga galaaska sideedaad ee gobolka Banaadir, imtixaankaas oo soo diyaariyey maamulka gobolka Banaadir qaybteeda agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ardayda sanadkaaniiti ay wada guuleystaan ee aada loogu soo dadaalay imtixaankaasiti. Waxaana imtixaankaas fariistay 27,299 arday oo iskugu jiro lab iyo dhidig iyo dadka baahiyada gaarka qaba ay iskugu jiraan ardaydaaseti. Waxaana lagu qabanayaa 69 goobood oo ka mid ah gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan, imtixaanka waxaa daahfuray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Insha Allah waxaan rajaynayaa ardayda Soomaaliyeed inay dadaalaan, waalidiinta kusoo dadaalayna aadaan ugu mahadcelinaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay wada guuleystaan, sida maamulka gobolka Banaadir mar horeba u ballan qaaday in loo dulqaadan karin caruur Soomaaliyeed oo waxbarasho la'aan ah ama aan laga warqabin. Ayaa ahmiyad gaar la siiyey in laga warqabo ardayda Soomaaliyeed iyo caruurtaba inay noqdaan kuwa waxbartay kuna dadaala aqoontoodii, waxna u tara dalka iyo dadka. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho. Guddoomiye, soo dhawow.
Waxaa si rasmi ah noogu furmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka sideedaad oo kaasoo ka furmay guud ahaan dugsiyada gobolka Banaadir. Imtixaankan waxaa xigi doona imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ayaa isaguna xigi doona, oo muddadiisana gadaal aan kasoo sheegi doono haddii Alla idmo. Imtixaanka maanta noo bilaabmay ee ah imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe waxaa u fadhiisatay 27,000 arday gaaraysa, arday ka badan 27,999 arday, 299 arday. Ardaydaas waxaa ku jira arday qaba baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaa imtixaanka lagu qaadayaa 69 goobood oo ku yaala gobolka Banaadir. Waxaa ka qayb qaadanaya 230 kormeere iyo 1550 ilaaliye ayaa ka qayb qaadanaysa. Waxaa sidoo kale amniga goobahaas u taagan mar walbana gacan weyn ama gacanta ugu weyn ka geysta ciidamada booliska Soomaaliyeed oo goob walba oo imtixaanka lagu qaadayo ayagu amnigeeda gacanta ku haya. Runtii ciidamada booliska Soomaaliyeed waan uga mahad celinaynaa kaalinta cad ee wax ku oolka ah Oo mar walba ay la garab taagan yihiin guud ahaan bahda waxbarashada, gaar ahaan ardayda, macallimiinta iyo maamulkaba. Muddadii maamulka gobolka Banaadir uu gacanta ku hayey waxbarashada gobolka Banaadir, dadaal badan ayaa la sameeyey. Goobo badan oo iska xirnaa ama aan dhisnayn ayaa dib loo dhisay, dib loo furay, lana suuro geliyey arday aan waxbaranaynin inay wax ku bartaan. Xaqiiqdii halkii aan rabnay weli lama gaarin oo wax badan ayaa nooga dhiman, balse waddadii aan rabnay inaan ku guulaysano oo looga saaro ubadka Soomaaliyeed akhris qoris la'aanta ayaan cagta saarnay. Way jiraan caqabado mataqaanaa naga hor istaagay habkii aan rabnay iyo sida dhaqsaha lahayd ee aan rabnay inaan ku gaarno, laakiin caqabad kasta oo timaada si isku duubni ah ayaan uga gudubnay. Waxaana rajaynayaa inaan tiigsigeennaas ku meel tagno halkii aan hiigsanaynay biidni illahi alkariim. Ardayda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir maanta imtixaanku uga bilowday, waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwa ku guulaysta imtixaankaas shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee maantay ay u fadhiisteen. Maamulka waxbarashada, gaar ahaan agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir iyo hay-adaha kale ee ayaguna u taagan waxbarashada oo ay kow ka tahay wasaaradda waxbarashada federaalka ah, waxaan uga mahad celinaynaa dhammaantood sidaa isku duubnida leh, wada shaqaynta leh, hufnaanta leh oo ay ugu duubteen uguna guntadeen suuragelinta iyo taabagelinta imtixaankan shahaadiga oo runtii aan fududayn xilligan siyaasadaha kala guurka iyo doorashooyinka iyo yacni uu dalka ku jiray in mataqaanaa sidaa ugu dhaqsaha badan loo suurageliyay. Marka guuleystayaal, guuleysta dhammaantiin. Ardayda Soomaaliyeedna inay ku guuleystaan imtixaanka ayaan rajaynaynaa, kuwa hadda imtixaanka ku jira iyo kuwa aan rajaynayno muddo aan fogeyn kadib inay iyaguna imtixaanka geli doonaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah u daahfuray imtixaanka fasalka afaraad oo ay ka qaybgalayaan ilaa afar maamul goboleed oo ka mid yahay gobolka Banaadir.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Mudane Cabdullaahi Carab, wasiir dowlaha Mudane Cabdiraxmaan Jaabiri, xildhibaankeenna weyn, ambasadoorkeena Liibaan ama dadka soo Dhabanacad iyo dhammaan madaxda kale nala joogta warbaahinta, assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo bisha tahay 18-ka Juun 2022, waxaa afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ugu furmay imtixaankii shahaadiga ahaa form fourka, waxaana ardayda guud ahaan gelaysa tiradooda gaaraysa 35,000 oo arday. Gobolka Banaadir ayaa ugu badan waxa gelaya oo tiro ku dhow 25,000 oo arday gelaysa. Marka goobaha afarta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir goobo fara badan lagu gelaya. Keliya gobolka Banaadir ugu xarumo badan oo waxaa ku gelaysa 67 xarumood ayaa imtixaanka lagu gelaya. Marka waxaan maaragtay ku faraxsannahay in maanta madaxda nagala soo qayb gasho, ardaydeedana maarata imtixaanka ay gelaysa maanta guul a u rajeyneen. Marka waxaan hadda warka ku wareejinaa faahfaahinta kale wasiir dowlaha wasaaradda si ugu soo dhaweeyey madaxda kale.
Wasaaradda waxbarashada Mudane Cabdullahi Carab, xildhibaan keena sharafta leh Dhabancad, agaasimaha kusimaha agaasimaha guud, saraakiisha ciidamada qalabka sida, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan rabnaa intuu agaasimaha kusimaha agaasimaha sheegay keliya waxaan ku darayaa saraakiisha amniga meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay fududeeyaan. Sidoo kale goobihii shalay ay wax ka dhaceenna waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in saaka amni ay tahay baxdo imtixaankana lagu galaayo. Dhammaan goobihii aan ugu talagalnayna waxbarashada inay gaareen, saakana imtixaanka uu wada bilowday. Waxaan rabaa intaa haddaan mar idhaahdo inaan kusoo dhaweeyo wasiirka wasaaradda si uu ugu soo dhaweeyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasaaraha mudane Maxamed Xuseen Rooble, wasiiru dowlaha wasaaradda, xildhibaan Cabdi Xaaji Liibaan Dhabanacad, kusimaha agaasimaha, macalimiinta, meediyaha, ciidanka amniga, booliska, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan ra-iisul wasaare, maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan imtixaankii fasalka afraad oo ay ka qayb gelayaan 35,000 oo arday oo afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir aa noo daahfurto, iyadoo sida warbixinta lagu bixiyey magaalada Muqdisho ardada ugu badan ay ku gelayso ilaa 25,000 oo arday ah. Waxaana aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, howlwadeennada wasaaradaha maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka, waalidiintii ilmaha kusoo tacbay oo usoo diyaariyey inay maanta imtixaanka fadhiistaan, ardayda soo diyaar garowday, ciidamada booliska oo iyagana sanad walba heegan u ah inay amniga sugaan. Dadkaas oo dhan waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u rajaynayaa ardayda guul, ayaga iyo waalidkoodba, in imtixaanka Ilaahay u fududeeyo oy baasaan oo 2 bil kadib ay aada uga farxaan marka lasoo dhejiyo. Ayagana waxa waaye guushaas ayaan u rajaynayaa, Ilahina waxaan uga baryayaa inuu u fududeeyo. Ra-iisul wasaarihi nala jooga, isaga ayaa wixii dardaarana na dhihi doona, isagaan kusoo dhaweynayaa. Mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare, soo dhowow.
Wasalaam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasiirka, wasiiru dowlaha, xildhibaanka, xafiiska wasaaradda waxbarashada, dhammaan ciidamada amniga, booliiska Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad ayay ii tahay inaan daah furo imtixaankii fasalka afaraad ee dugsiga sare sana dugsiyeedkii 2021/22. Insha Allah ardayda Soomaaliyeed ee fasalka afaraad gobol kasta ay joogaan ee Soomaaliya waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo. Waalidkii kusoo tacab iyo tiir beelayna waxaan leeyahay insha Allah guul ayaan u rajaynayaa caruurtiinii aad kusoo tacab iyo tiir beesheen. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha u fududeeyo dhammaan. Waxaan rajaynayaa imtixaanka lasoo dhejin doonana inaad buundo fiican oo wanaagsan aad ka keentaan, noloshiina na aad hore u marisaan insha Allah, dalkaana aad wax u tartaan, waalidkiidin kusoo tacab iyo tiir beelayna aad ka warhaysaan. Waxaan leeyahay macallimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee soo waxbaray ardaydaas, idinkana waad mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay usoo duceeya ardayda Soomaaliyeed ee xilliga sanadkan 2021 2022-ka sana dugsiyeedkii afaraad. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay waa noo furan yahay imtixaankii, horey ha loo socdo insha Allah. Guul ayaa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Galmudug Shariif Maxamed Khaliif oo ay weheliyeen duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ayaa si rasmiya Gaalkacyo uga daafuray imtixaanaadka dugsiyada sare ee Galmudug, iyadoo guud ahaan ardayda u fadhiisatay imtixaanaadka Galmudug ay tahay 2387 arday, kuwaasi oo 1700 oo ka mid ah ay imtixaankooda ku galayaan magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaana ugu horeyn ka hadlay munaasabadda furitaanka imtixaanka.
Ilaa idin su'aalayna imtixaanka Ilahay inuu idin fududeeyo. Wasaaradda waxbarashada Galmudug mas-uuliyadda ka joogta iyo heer federaal dhammaan waxaa le waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala daahfurka imtixaanka saakana waan ku faraxsanna runtii inaan ka degmo ahaan qayb ka noqono. Ardadana waxaan leenahay Ilahay ha idiin sakhiro, imtixaankana waxaan leenahay mabruuk insha Allahu tacaala. Mudane wasiir, dhammaantiin.
Maxamed Sheekh Siciid oo ku hadlaya magaca maamulayaasha dugsiyada sare ee gobolka Mudug ayaa isna sheegay.
Laakiin waxaa farxad inoo ah in halkan iyo guud ahaan Soomaaliya laga bilaabo Gaalkacyo ilaa Raskamboni uu ka bilowday imtixaankii qaranka ee midaysnaa. Haddaan nahay maamulayaasha gobolka Mudug, si fiican baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa ardaydu inay imtixaanka si nabadgelya ku dhammaystaan insha Allahu tacaala. Gobolkeenu siduu kaalmaha usoo geli jiray oo 3 sano u dambeysay uga muuqday gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo ay uga muuqatana, inaan kaalmeen sii difaacno waan rajaynaynaa. Aad iyo aad baa ugu mahad celinaa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Galmudug iyo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa saaka xusid mudan in goobaha imtixaanka dowladda uu ka dhacayo oo wasaaradda Galmudug iyo wasaaradda heer federaalba ay ka wada shaqeyn ay ka mid tahay magaalada degmada Baxdo, oo shalay runtii wixii la ogaa.
Ay ka dhaceen inay maantay ardadii halkaas joogtay ee dugsiga sare fasalka 12aad ay imtixaanka qaranka ku fadhiisanayaan. Runtii waa farxad weyn, muujinaysa hidiilo, muujinaysa dadka Soomaaliyeed inaysan quusan dhibaato kasta iyo duruuf kasta oo jirta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Galmudug Shariif Maxamed Khaliif ayaa isna dardaaran u jeediyey ardayda.
Idin sheego, maanta oo bishu ay tahay 18-kii Juun 2022, waxaa u fadhiisanaya imtixaanka dugsiyada sare ee Galmudug tiro gaaraysa 2386 arday, kuwaas oo aad qayb ka tihiin. Aanna filayo insha Allah kuwa ugu tirada badan in Mudug ay yihiin, aanna rijaynayno kaalimadii aan uga barannay sannadkii hore iyo mid ka fiicanba inaad maaragta aad keentaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan idinkula dardaarmayaa wixii aad hore u barateen unbaad ku baasi doontaan haddii Alla yidhaahdo.
Ardayda maanta imtixaanka u fadhiistay Gaalkacyo ayaa waxaa ka mid ahaa hooyo Nuure Maxamed Warsame oo ah hooyo 53 sano jira, taasoo tusaale u noqon karta in waxbarashadu aysan weynan iyo yaraan midna ku xirnayn. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Galmudug Shariif Maxamed Khaliif oo ka hadlay ahmiyadda iyo tusaalaha ay waxbarashadu u leedahay hooyo Nuure Maxamed Warsame ayaa sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa xarunta Al-Shacab oo ay ku gelayeen ardada dugsiga fasalka 12aad oo imtixaankeedu maanta uu bilowday. Waxaa aad iyo aad loo farxad geliyey oo aan kula kulannay xarunta Al-Shacab ardada imtixaanka u fadhisa waxaa ka mid noqotay Nuure Maxamed Warsame oo 53 jir, 54 jir, 53 jir ah. Run ahaantii aad iyo aaday noo dareengelisay, waxayna taasi muujinaysaa in da'yarta maanta sida ay waxbarashada maaragtay aysan ugu soo jeedin, aysan uga haraynin dadkii waalidiinta ahaa oo ay u higsanayaan dhadhanka iyo macnaha ay waxbarashadu ay leedahay. Waxaan u soo jeedinayaa bahda waxbarashadu meelay joogaanba inay baraarujiyaan, gacan siiyaan, ku tirtirsiyaan dadka da'da ah, waayo dadka mas-uuliyaddana ay ku dheehan tahay oo xilkii qoyska iyo xilka mas-uuliyad yaqaana. Dadkaas maaragtay in aad iyo aad maaragtay waxbarashada looga faa'iiday oo u soo galaan. Kuwa da'yartaana Ilaahay idankiisa oo maanta imtixaanka u fadhiyaan waxaan u rajaynaynaa iyagana inay mas-uuliyaddaas gartaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
2254 arday kana mid ah ardada imtixaanka shahaadiga dugsiga sare waxna ka bartay iskuulada Hirshabelle ayaa maanta u fariistay imtixaanka kama dambayska ee dugsiga sare, kaas oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah ardada oo inala hadlay ayaa rajo wanaagsan waxa ay ka muujiyeen inay kaalmaha sare ay ku soo bixi doonaan sida rajadoodu ay tahay.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan u fadhiisto imtixaanka fasalka 12aad. Waxaan u hambalyeynayaa waxaan ardayga u fadhiisato maanta imtixaanka dowliga. Waxaan u rajeeyaa guul aan la taaban karin. Dhammaan ardayda dhan waxaan u rajeeyaa inay wada guuleystaan.
Maasha Allah, diyaar garowgeyna waa mid fiican. Haddii aan nahay Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan u diyaar garoobnay si fiican. Insha Allah waxaan rajaynayaa kaalmo ugu sareeyo inaan galno, gaar ahaan magaalada Jowhar.
Wallaahi bilaahi waa iska dhib badan yahay, inkastoo imtixaan dowlad uu yahay. Marka waxaan rajeynaya inaan guul ka gaaro insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Mid ka mid ah kormeerayaasha imtixaanka kana socday Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ardada kula dardaarmay inay ilaaliyaan nidaamka imtixaanka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii lixaad 2022-ka yaa waxaa insha Allahu tacaala noo bilaabanhaya imtixaankii dugsiga sare form four-ka 12aadka oo inoo furmi doona insha Allahu tacaala si nabad ah oo wanaagsan oo qurux badan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinaynaa Hirshabeelle, wasaaradda, agaasimaha guud ee Hirshabeelle, dhammaan iyo shacabka reer Jowhar iyo ardada runtii aad iyo aad u diyaarsan. Runtii aad iyo aad waxaan u celinaynaa, Ilaah baa mahad iska leh. Intaa kadib reer Jowhar iyo agaasimahooda iyo wasaaraddooda waxbarashada aad iyo aad bay u mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Iminkana imtixaanka waxaa inoo furi doona Iyadoo ammaanadii annaga naloo soo dhiibay ay sidii u xidhan tahay oo annaga iyo reer Jowhar imtixaanka aan ka simannahay oo sidaan ku soo qaadnay warqadda wax ku jira aanaan waru haynin, yaa waxaa furi doona insha Allahu tacaala agaasimaha guud iyo agaasimay waaxeedyada la jooga saaxiibadii ah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Hirshabelle Amiin Mukhtaar ayaa dhankiisa ka hadlay daahfurka imtixaanka.
Saaka oo ay taariikhdu tahay 18-ka bishii lixaad 2022-ka, waxaa inoo furmayo imtixaankii fasalka afraad oo dhammaan looga fadhiisanayo Soomaaliya qaybaheeda kala duwan. Saaka waxaa u fadhiisanayo imtixaanka dugsiga sare tiro ahaan arday gaarayso 2254 dowladda Hirshabelle oo runtii dhammaan degmooyinkooda dhan ka furmaayo. Taasina waxay inoo tahay sharaf iyo farxad ay inoo tahay. Dhammaan ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka waxaan u rajaynaynaa guul, in Ilaahay yani uu la garab galo. Runtii waxaan rajaynayaa inay soo diyaar garoobeen, waqti badan ay soo qaateen, ay soo dadaaleen. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dhammaan waalidiintii, maamulayaashii iyo macallimiintii runtii kusoo dadaalay ardayda maanta heerka kan quruxda badan la taagan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan Allah uga baryaynaa imtixaanka u fududeeyo.
Ardadan maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare islamarkaana wax ka barta iskuulada deegaanada Hirshabelle ayaa qayb waxay ka yihiin ardada maanta guud ahaan dalka ugu fadhiisatay imtixaankani. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
4203 arday ayaa maanta deegaanada Koonfur Galbeed uga fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee foomfoorada ay qaadayso wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed. 17 goobood oo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ardadu ay ku galayaan imtixaanka, waxaana munaasabada daahfurka kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed, agaasimaha guud ee wasaaradda, gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, xubno ka socday maamulka degmada Baydhabo iyo qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda waxbarashada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed, Mudane Faadil Macalin, oo sheegay tirada ardada maanta deegaanada Koonfur Galbeed uga fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee foomfoorada.
Imtixaankan maybaya imtixaankii oo qaadasi dowladda federaalka, wasaaradda waxbarashada ee federaalka, wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna ku haytee imtixaankaas sidii lan heli lahay guud ahaan ini oo deegaanka oo dhan wada deera. Guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed imtixaanka dugsiga sare iyo may inku fadheeday 4203 arday iyo oo goobaha iyo sisiman inku wada galan. Goboladiina haddii una dib an fiirina, gobolka Baay mayba ku qeyb qaadatay 1886 arday, gobolka Shabeellada Hoosna iyo eta 2031 arday, Boqol oo ku qeyb qaadadeen 10 arday, gaar ahaan degmada Xudur. Guud ahaan tiradaasay mayba dumar ku haayay ama xanraab ku haayay 1439.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Baay, Mudane Cabdifataax Maxamed Ibraahim, ayaa si wada jira ardada ula dardaarmay, iyagoona u rajeeyay inay natiijo fiican ay ka keenaan imtixaankan maanta ay u fadhiisteen.
Waxaan halkan u taaganahay inaan daahfurno imtixaankii dugsiga sare ee fasalka 12aad guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sanadkii saddexaad waaye aan dowladda hadda aan inta aan joogno wasaaradda waxbarashada aan halkan ku daahfurayno. Waxaan rajaynaynaa ardayda dhammaan inay ku guuleystaan, natiijada ugu sareysana ay ka keenaan sida horeba loogu yaqaanay. Sanadkii hore waxay keeneen kaalmaha ugu sareeyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dhammaan. Marka waxaan rajaynaynaa inaysan ka hoos marin sanadkan, inay ka kormaraan ma ahane.
Xaaladda maanta aan taagannahay, saacadda aan taagannahay, aan ka daahfurnay imtixaankii dugsiyada sare fasalka 12aad dugsiga sare. Marka insha Allah Ilaahay ku guuleeya ardadii ka qayb qaadanaya sanadkan, Ilaahay inuu u fududeeyo. Aan meeshan imtixaankan aad uu micnaha u dhib badan yahay, ardaydan Ilaahay u fududeeyo.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Ardada dhammaysatay dugsiyada sare ee sanadkani guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta si wadajira u fadhiistay imtixaanka shahaadiga oo ka wada bilowday guud ahaan dalka.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ka daafuray madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Jubbaland, Cabdinaasir Saraar Maax, iyagoona wehelinayay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay islamarkaasina ardada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey imtixaanka maanta ay u fadhiisanayaan guud ahaan dalka wasiirka wasaaradda waxbarashada Jubbaland, Cabdinaasir Saraar Maax.
Runtii waa farxad weyn. Ardada sanadkan fadhiisanayso 1395 arday weeye, waa Jubbaland oo dhan inta ka kooban tahay. Runtii way iska jireen caqabado fara badan oo ka hareereysanaa sanadkan imtixaanka, ama ha noqoto xagga duruufaha iyo kharashaadka, ama ha noqoto xagga isgaadhsiinta iyo maaragtay gobolka Gedoo kale. Runtii caqabado badan baa naga qabsaday. Runtii alxamdulilah rabbilcaalamiin, finally waa la xaliyey gobolkaas. Shalay wixii ka horreeyey aad iyo aad waxaan runtii walwal weyn uga qabnay in uu ka hadho imtixaamka shahaadiga sanadkan Soomaaliya ka dhacaya, iyadoo wax macno loo hadda ayn jirin. Waad ogtihiin diyaaradii inay tegi waayeen. Problemkaasi hadda runtii waa la xaliyey. Sanadkan sanadkiisa kalena aan ku gaari doono guul iyo nabadgelyo iyo badhaadhe.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ayaa ku dhawaaqay in sanadkani dowlad goboleedka Jubbaland ay u fadhiisteen arday gaarayso 1395 arday.
2021-ka, 2022-ka oo ka dhacaya dhammaan dowlad goboleedka Jubbaland, imtixaankaasoo loo fadhiistay kun tirada ardadana 1395. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare noo soo gudbisay. Wasaaradda waan hambalyaynayaa dadaalkaas. Kororsiimo fiican baa soo baxay. Waxaan leeyahay waa guul la gaaray. Ilaahay idankiisa imtixaanka Allah u fududeeyo. Dowladda Jubbalandna dadaalkeeda waan ugu hambalyaynayaa, dadaalka ay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay soo dadaaleen, macalimiinta, maamulayaasha, agaasimayaasha guud iyo dhammaan baxda waxbarasho oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo. Imtixaanka waa idin furan yahay. Insha Allah kuwii ku guuleysta Allah ka dhigo ardayda.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Tahay daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii waxbarashada toddobaadkan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.